Marka haddaan warkayga soo gebagabeeyo, waxaan jeclahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayaa odayaalka marjaca in oo loo fidiyo gogol, loo dhigo oo lala kulmo, oo nin kasta aftadiisa in la helo, aan aragno meeshuu dulduleelka ka jiro, si aan u helno xaquuqda aan u doodayna hadda. Si aan u helno, waa qasab inaan marjaca la kulannaa. Markaan marjaca la kulanno oo la fadhiisto oo gogol la dhigo, waxaan noqon karnaa ama anaga isku aaminaynaa dad la aqoonsanya oo xaquuqdoodina macnaha aan la inkirsanayn. Laakiin markii oo marjaceen aan lala kulmin, odayaasha aan lala kulmin, oo nin walba go'aankiisa uu warqad ku saxiixo, runtii ma noqonayso taas mid suurtagelayso. Marka codsigayga waxa waaye in marjaceena la balamiyaa oo guddoomiyaha gobolka uu gogol noo dhigaa, ilaan degmadu Waaberi degmo yar ma aha, waa degmo oo min zamaan oo jirto, adduunka caanka ah, international ah. Marka dadkoodii in la qiimeeyo waa xaquuq meesha ku jirto, xaquuqdayna yaa la daboolin. Ilaan Soomaalida waxay dhahdaa, mar haddaad mas-uul tahay, magacaagu uu meel maray, ha noqonin maqaarsaar aan muuqanaynin oo mugdi nagu matalayo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Madaale, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyaddiisa inuu noo muujiyo oo mugdiga nagu matelin, inuu xaquuqdeena meel saaro, marjaceennana uu gogol u dhigo ayaan ka codsanaynaa. Sidaan filayana jawaab oo raxmad iyo naxariis laan ka filaynaa biidni Allahu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.